Oo dhan isha xaasidku ma oggola oo waxay ku eegaysaa ilqalloocan. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta reer Somaliland meelay joogaanba, waxaa la yidhaahdo mucaaradnimada iyo waxaa la yidhaahdo horumarka dalku waa laba waxoo kala jaada. Muwaadin, kala garo dalkaaga horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo waxa aad doonayso inaad dowladda ku dhaliisho. Waxaa lagu dhaliilaa haddii la doonayo in dowlad la dhaliilo ama cid aad diidatay aad dhaliisho, dhaliil jirta ayaa lagu dhaliilaa ee horumar jira laguma dhaliilo. Waxaynu dowlad u nahay oo dowladaha loo sameeyaa oo loo samaystaa inay dadka hoggaamiyaan, inay horumar horseedaan, in ay wixii ay danta dadka u arkaan ay qabtaan. Waxaan arkayaa dad badan oo miidiyaha ku hadla oo had iyo habeen taagan oo wasaa'ilka maaragtay iclaamka ka hadlaya oo ka hadlaya horumarka, marka horumar la sameeyana horumarkii diidan oo ka hadlayo nuqdadaynaya, marka waxba la qaban waayana hadlaya oo le waxba lama qaban. Xagee loo kacaa markaa? Bal markaa waxaad ii sheegtaan halka loo kacayo, sida la yeelaya haddii horumarkiina la diiday, markii horumarkii la qaban waayana wax la dhaliilayo. Marka waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay, ummad baynu nahay, ummaddu inay xadaarad iyo horumar ayaa loo baahan yahay aynu samayno. Meelo badan oo bini aadamku dhaliilma waaye aynu u baahan nahay in la iska toosiyo oo wax la isaga sheego ayaa runtii loo ayaa jirta. Meelaha laga hadla, haddii laga hadlayo dowladdu, marka la dhaliilo ee waxa jira lagu dhaliilo, xaq waxaa loogu leeyahay in ay iyaduna waxa weeye meesha laga dhaliilay buuxiso. Ma diidayno, dowladdu ma diidi karto, mana diidin horena umay dhicin, imakana dhici mayso in wax lagu dhaliilay oo jira ay wax ka qaban weydo. Waa inay u degdegtaa oo wax laga qabtaa. Saasaan runtii anigu aaminsanahay ee waanay dhacday. Laakiin horumar la arkayo, la taaban karo, adduunyada dowladuhu waa wada degan yihiin, baysas baa la samaystaa, madaaraa la samaystaa, waa la wada degan yahay, cilaaqaad baa jira. Maantaynu dal noqonnay oo horumar samaynay oo aynu ku biirnay adduunyadii la aaminayey ee baysaska laga samaynayey ee militarigooda la keensanayey. Ninka diidani muxuu doonayaa? Laynama ictiraafsanaa laga dhigtaa wax la yidhahdo cudurdaar oo ay runtii in badan oo ka mida dadku ku hadlaan. In layna ictiraafo dariiqeedii bay noqonaysaa inaynu wax bixin karno oo waxaynu leenahay aynu cid u oggolaan karna inay noo timaado. Nabadgelyadeennay kor u qaadaysaa oo xidhiidhka dadkeennay kor u qaadaysaa oo dowladnimadeennay kor u qaadaysaa. Cidda diidan waxaan leeyahay iyo kuwa mudaharaadka daciifka abaabulaya ha ka waantoomaan, oo dadka shicibka ahi way arkayaan iyagu cidda wax u qabanaysee ha ayidaan baan leeyahay. Intaa markaan taa ku soo dhaafo, gurigan iyo dhismihiisa waa ogtihiin. Runtii dowladda gurigani maaha kii koowaad, waa kii 100aad buu noqon karaa. Guddiga qandaraasyada qaranku mashaariicda dhammaan way maamushay, wixii Ilaahay u qoray baa qaatay. Sideedaba duruufaha jira ayaa la xadidaa oo la qiimeeyaa. Wixii qandaraas galayna qandaraas buu galay, wixii aan qandaraas gelina cid gaari qaadatayna sidii ay duruufteeda ayaa ciddii u baahan lagaga qancin doonaa iyo siday ku timi. Gurigan sidaa arkaysaan, waxaa miidiya maalmo dhoweed lagaga hadlayay inaan la gelin qandaraas. Runtii wakhtiga uu soo baxay wuxuu ahaa ee la oggolaaday wasaaradda maaliyadda uu ka soo baxay, iyada oo wasaaradda maaliyadda ku sii daysa had iyo jeeraale qandaraasyada, waxay ku sii daysaa maaliyadda, waxay ku sii daysaa hadba duruufta dhaqaale iyadu ay hayso. Toddoba waxay sii daysay 23-kii bishii Disembar ayaa la oggolaaday in la sii daayo oo qalinka ay ku dugtay wasiirku wasaaradda maaliyaddu. Markaa 7 casho oo ka harsan sanadkii dhammaaday way adag tahay in la bidhgareeyo oo la baahiyo oo lagu soo tartamo. Sidaa daraaddeed baa waxaanu tixgelinnay shirkadda Albaraka oo horay faylkeedu halkan u yaallay oo shirkado hore oo noo keenay oo xafiiska inta anigu aan joogay ka horba keenay ayaanu markaa waxa weeye tixgelinnay oo aanu u aragnay, aanu haynay qiimaynteeda iyo naqshadeeda iyo wax walba aanu haynay oo halkan yaallay. Taasi baa markaa waxa weeye lagu process gareeyey oo lagu soo saaray lacagtii, sidaasayna ku qaadatay. Annagu xidhiidh hore maan lahayn Barako, ismaanan aqoon. Faylka halkaa yaallay unbaa isku kaaya xidhay, sidaasay ahayd. Iminkana insha Allahu naqshadda aad arkaysaan waxaa samaysay shirkadda maaragtay architectska ah ee la yidhaahdo Rio, oo aan isleeyahay mala waa shirkadaha hadda wakhtigan u aasaasan ama u abuuran arrinta noocaasa shirkadda ugu muhiimsan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan dhammaan u sheegayaa, ma garanaysaa, laamaha dowladda iyo wasaaradaha iyo cid kasta oo developmentka dowladda uu khuseeyo inaanay halkan dhici doonin in haddii Alla ka dhigo Qandaraas aan marin la birgarayn ama mashruuc aan la birgarayn oo aan dowladda lagu tartamin inaanu dhici doonin, iyadoo mar walba la qadarinayo duruufaha jira iyo sida ay wax yihiin. Ciddii taa u baahan in laga qanciyaana xafiiska iman doontaa oo ay arki doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ku soo gebagabeynayaa oo kaga baxayaa, dhismo kasta oo dowladdu ay dhisanayso iyo cid wax kasta oo loo soo iibinayo waxaa la marin doonaa sifaha sharciga ah, waxaanay ku dhici doontaa guri aan consultant lahayn ama cid u eegta oo shirkadda iyo dowladda u dhaxaysa aan lahayn lama dhisi doono. Annaga aragtidayada wasaaradda howlaha guud baanu arrintaa ka wada iska kaashan doonaa. Injineeray leedahay, iyada ayaa xaqu yahay ama ay tahay maarata sharcigu in lasoo maro shirkadda magaranaysaa dhisaysa, howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, guddiga qandaraasyada iyo consultanka loo sameeyey ayaa ka wada xidhiiri doona injineeradeeda. Sidaasaan maaragta kusoo gebagabeynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.